Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Gabdhaha bikradooda lagu eego labada farood ee la geliyo ee ninka guursadaa uu geliye ku eego, ama iyaguba isku eega ee isku hubiya inay bikrad yihiin iyo inaanay ahayn, ama dad kale ay ku eegaan, oo dumarku marka la guursado dumar kale inay faraha geliyaan oo ay ku eegaan. Arrintaas maxay ka qabtaa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO? Maxay aragti ahaan ay ka aaminsan yihiin arrinta noocaasa? Horta farahaasoo la geliyo gabadha bikradeeda ma lagu ogaan karaa? Intaasaynu insha Allah muuqaalka ka jawaabaynaa. Fadlan muuqaalku hadduu kusoo gaadho, bulshadeena kale la sii wadaag. Aynu u nimaadna hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka leeyahay WHO. Farta labada farood oo lagu eego gabdhaha, sida qoraalka aad ka arkaysaan, oo virginity-gooda ama xuubka leeyahay hymenka lagu si loo ogaado faraha la geliyaa, waa arrin khatar ku ah gabdhaha, dhibaato u geysan karta oo aan ku habboonayn, isla markaana maaha qaab professional oo lagu ogaan karo bikrada. Dhaawac bay gabdhaha u geysan kartaa, xuquuqda gabdhahana uma wanaagsana, oo xuquuqda ibni aadamku waxa uu leeyahay right iyo xuquuqo ayuu qof kastaaba leeyahay u gooniya. Markaa sharaftooda iyo xuquuqdoodana uma ficna in gabdhaha faraha la geliyo kadibna xubkaa bikrada lagu ogaado. Taasi waa aragtida hay-addaasi, hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay, in ay aaminsan yihiin qaabkaa weeyaan, inay arrintaasi aanay marnaba mid loo dulqaadan kara aanay ahayn, inay arrin khatara tahay, dhibaatana u geysan karta gabdhaha. Haddaba sidee baa bikrada lagu ogaadaa? Bikrada gabdhaha sidee baa lagu ogaadaa oo sax ah? Muuqaalkaynu insha Allah kaga jawaabaynaa. Qaabkan ma lagu ogaan karaaba haddii markaa gabdhihii ama iyagii farihii ay isgeliyaan, ama qof kale fartii uu geliyo, ama ninku gabadha marka uu guursado habeenka koowaad ee ay sariir iskugu yimaadaan uu doono inuu iskaga eego gabadhani ma bikra mise maaha? Arrintaasi sax ma tahay oo ma lagu ogaan karaa? Laguma ogaan karay dhakhaatiirtu leeyihin. Dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan fartaa labadaa farood ee gabdhaha la gelinayo ee ninkuu gelinayo uu doonayo inuu iskaga ogaado kumaba ogaan karaba. Dhakhaatiirta qaarna waxay leeyihiin waa lagu ogaan karaa haddii markaa gabadhu da-deedu aanay ay markaas aanay qof gabadh weyn oo weynaatay aanay ahayn, oo da-adda labaataneeyaha meelaha ku jirta, xilligii guurka ay ku jirto. Dhakhaatiirta qaar baa iyaguna waxay leeyihiin waana lagu ogaan karaa, lagumana ogaan karo. Labada saddexdaa noocba dhakhaatiirtu way u kala baxayaan. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin gabdhuhu haddii ay bikranimadooda ay waxyaabo kale ku waayeen xilligii ay yaryaraayeen, inay faras fuuli jireen oo faraska boodka iyo baaskeelka iyo inay meel ka dhaceen, marka hadday gabdhuhu ay xilligaa ay soo bikra jabeen laguma ogaan karo, oo markaa xuubkii wuu dabcay oo wuu dilaaco, wuu dabcay, laguma ogaan karo. Dhakhaatiirta qaar waxa ay leeyihiin arrintaa waa lagu ogaan karaa, oo weliba waxaa lagu ogaan karaa mid xidhan, oo xuubka bikradu waa furfuran yahay, noocyo kala duwan buu u furan yahay, ee ka lagu ogaan karaa waxa weeyaan bay leeyihiin ka xidhan, laakiin safe maaha oo gacanta in lagu ogaado waa qalad, oo haddii gacantaa la geliyo gacantii jeermis bay wadataa. Cid aan markaa health workers ahayn ama aan profession ahayn oo aan dhakhaatiir iyo bax caafimaad aan ahayn, howlwadeenno caafimaad aan ahayn ma isticmaali karaan, laakiin waa lagu ogaan karaa bay qaar leeyihiin. Qaarna waxa ay leeyihiin haweenaydu haddii uu dabcay oo ay weynaatay oo markaa da-deedu ay weyn tahay laguma ogaan karo, xataa iyadoo bikra haddii uu dabac yar u sameeyey. Ugu dambeyn dhakhaatiirtu waxay soo jeediyeen haddii la doonayo bikrada in la ogaado in haweeneyda dhakhtar loo geeyo, saas lagu ogaado. Sida ugu fududina waa sidaas ee lagu ogaan karo, xataa ka xidhan haddii uu yahay ee la doonayo in la furo. Intaasaan kusoo ururinayaa. Asalaamu calaykum.